Waxay ku leeyihiin ma aynu haysanay, yidhaahdeen, mashiinkan yaroo intuu qiimihiisu yahay aanu aragnay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Halkani waa Ka Sheekee. Sideeda caadiga ah waxaan iska dabageynaa wax alla waxay ummadda anfacaya, nagu cusub ama dad akhyaara oon la fadhiisanay oo Ilaahay haybadii cilmi siiyey aanu ka faa'iidaysanay, ama waxaan isleeyahay dadka ma garanaysaayay farsamo gacanta ah aan rabno inay ummaddu ka faa'iidaysato. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalo xaaladahan socda. Ilaahay hanaga badbaadiyey xanuunadan socda, Ilaahay naga badbaadiyey. Niyahow, waalidiintu aad bay u dayacan yihiin, waalidiintu aad bay u dayacan yihiin. Baarinimadu sometimes waa malag wey. Baarinimadu sometimes waxa weeye arrintan iyadaa horta baarinimadu waa malag. Aan idiin warramay. Waxayna ku noqonaysaa baarinimo waalid aad ugu tagtay baa waxaa laga yaabaa inaad, ma garanaysaa, aad xanuun u keentid. Dad badan baa xanuunsan, waalid badan baa xanuunsan oo ma garanaysa xaalkooda Ilaahay og yahay. Marka horta ha la isku duceeyo, ha la isku duceeyo. Waalidiinta waa naga xanuunsan yihiin. Dhowr qof waan aqaanaa waalidiintu ay xanuunsan yihiin, xaafadana ka bixin, xanuunka in laga helay. Maxay noqon kartaa marka? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qof soo booqday baa watay, qof jirkiisa oo la socdo. Anoo kalaa hooyada u tegayaa, waxaa laga yaabaa inaan korkayga saaran yahay, inaan kuridaa laga yaabaa. Qof kaloo soo u yimi oon xanuunkii qabin, laakiin jirkiisa iyo qof meel uu ku hindhisay maray oo jirkiisii ama gacantiisa saaran tahay baa gacmihiisa saaran yihiin baa waxaa laga yaabaa qof oo albaab uu furayay inta soo qaatay gurigii aad timi, meelaha taataabatay ama meeshii fadhiday maamadii mamarya ay taabatay, inaad ku reebtaa laga yaabaa. Yaa inaad ku reebtay ayaa laga yaabaa. Marka waxaan idinkula talinayaa in, ma garanaysayay, inaan waalidka loo tegin. Waalidka ha u tegin, waalidka ha u tegin. Daaqadaha kala hadal, daaqada kuu xiran bannaankaa ka joogto kala hadal. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida, waxaan u sheegayaa meel kasta joogaan, waalidkaaga haddaa meelo kale soo marmaraysid, please, xaafadda ha ugu iman, ka tag, aad meelo kale aad. Waxaan maqlay qoys gabar aan adeer u ahay, ay gabar ka mida qoyskaas ay saaxiib yihiin baa wiil la dhashay baa wuxuu aaday magaalo kale isagoon la socodsiinin. Magaaladaasna waxaa lagu sheegay magaalo dhow hal saac bar jirta, Minneapolis u jirta. Isagoo isku sheegay wiil dhallinyaraa waa iska dhaqaaqay. Hadhow isagoo duluq duluq albaabka soo furay, odaygii maqlay, uu ka hortegay, albaabku qabtay. Kaasuu yidhi, "Ah, waayo hebel aabba meeshaad ku timi ku noquu," yidhi. "Anigana imelgi maysid," buu yidhi, "xaaskaygana iga dili maysid," buu yidhi. "Soco hooyo, ma aabba meesha waa inoo 14 cisho kadib," buu ku yidhi. "I see you after 14 days," buu ku yidhi. Ma fahantay? Iga noqo, ceeb maaha. Anigu xaafad baan tegey, gabar walaashay xaafaddeedaan tegey. Waxay tiri, "Walaal, ma garanaysaaye, maxaan kaa caawiyaa?" Tiri. Wallahi, wallahi. Markaasaa, "Walaal, waan ku salaamayay, salaada igu soo gashay maqrib, marka waan tukan rabay." Aniga laba wiiloo kale ila socday, marka adeer ahay. Waxay tiri, "Walaal, sheeko fiican baa ka hadlaysaa, laakiin walaalow, xaafad waa ka gaari kartaa." Intay saacadda fiirsatay, "Walaal, carar," bay tiri. "Xaafad waa ka gaarisaay, walaal, tag," bay tiri. "Khayr Allah ku siiya." Raggeedii iskama waalan. Hay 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 walaal, ay macaan sawida kala simi fiican. 4 cisho kadib bay ila waa iska laska biisi ba. 4 cisho kadib baa misanaysa aragnay. Kaasay tiri, "Walaal, salaamu calaykum." Calaykum. "Walaalow, maalinkii sidaan kuu cayriyo kulama soo hadlay, see ii tahay?" Markaasaa, "Walaal, si fiican baa samaysaa, Allah ku sharfo." Iyadoo madhaa rabta inay waa iska taqaanaa dadkeena, dad caloosha taagan baa jirto. Wax.
Hadashid oo tiraahdo waxaan sidaan weeye, sidaan weeye, ceg baa la isxanaajinaya. Gurigaaga xunka ah ilaahay mar dambe haddaan ku imaado. Marka waxaa inoogu wacan dhibaatadan iyo fakrigan iyo cisan la'aantan iyo dadkan aan isma qalaynin iyo fakrigan lagu jiro, oo maanta meel kasta Soomaaliya ka mida marka la yidhaahdo ay hadlayaan dadka mas-uulka u ah ay ka hadlayaan. Mas-uulka waxaan sheegaya odayaasha, cuqaasha, waxgaradka ay hadlayaan oo ay ummadda u degayaan. Waxay ku leeyihiin ma aynu haysanay, yidhaahdeen, mashiinkan yaroo intuu qiimihiisu yahay aanu aragnay, xitaa hal xabana ma haysanay yidhaa, hal xabo. Wuxuu yidhi dawooyinka iyo magaranaysaa dhakhaatiirtii wixii waa nagu yaryihiin. Markaas misal hadal wuxuu ku celiyey, hadal wuxuu ku xijiyey aan runtii markaan maqlay aan Ilaah ummaddan adaa u maqan baa idhi. Dadkii waxgaradka ahaana aysan hadlaynin, iskana qabanaynin dadka cuqdigan iyo nijiradan iyo dhibaatadan aan ku jirno nagu wada aysan yac iska dhahaynin oo munaafiqnimo iyo because reerkaaga weeye, reerkaaga uu ka mid yahay dartiisa ooga aaminsan yihiin. Ama hadduu wanaag ka hadasho waa lagu dilayaa iyo filanimihii ay ka tahay ma aqaaniyo waxay ka tahay oon laga hadlaynin. War iska inay iska qabtaan qofka reerkooda ay ummadda dhibaatada ku wada ay ummadda ka qabtaan, qofka reerkiisa ummadda dhibka ku wada iyo dadkan isi siiyey inay maamulka iyagu keligood leeyihiin, inay dhaxalba u leeyihiinba caadi aabbahooda uga dhintayba ama maal waalidkooda uga dhintay oo yahay dhaxal uu u leeyahay, iska dhaadhiciyaba inay iyagun maamulka u qalmaan. Dadka noocaasa weye waxayna baday arrintan hadda aan ka hadlay, arrimaha noocaas oo kale na bartay. Aan hadalka muhiimadda iska raaco. Odayaasha markaas waxay leeyihiin, odayaashaas waxay leeyihiin xitaa ma haysanay yidhahdaan dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii maxaa haysana, maba jirtabe, maba jirtabe bay ku leeyihiin. Marka ereygaasaan ka qayrooday. Wuxuu yidhi maba jirtaba, maba jirto, maba jirto wax dawo oo mababa taallaba, maba hayna yidhahdeen. Ma fahan? Dadku waxay leeyihiin, dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey lab baa lagu sameeyey ku yaalla dhulkan aan joogno, Maraykanka. Dadna waxay leeyihiin waa wax amar Ilaahaya. Xaaladdii meesha doontaa ka timi wayna haysataa arrintee, way ku haysataa. Haddaa iska yar shakidid riixanya iyo culays culays iyo haddaa iska dareentid, laa yukallif Illaahu nafsan, isbaani. Haddaa sooman tahay, haddaa kartid wad, haddaadan karin Ilaahay kuma cadibin, afur dhuuntii. Haddii xoogaa wax yaraa ka shakidid xaalkaaga mandhaqandhaqay, iska afur, isbaano. Xanuunkan dawooyinkii waxyaabooyinkii la yidhaha cuno oo qorfihii wax alle wixii dadku ka hadlayeen, whatever dadku ay ka hadlayeen oo lahaa way fiican yihiin waxyaaba. Telefonkaaga gogo'aya. Isagaa istiray, isagaa istiray. Wuxuu samaynaya uu baxayaa ummadda Ilaahay buu wuxuu samaynayaa waana uu halkan ugu dhaqaaqaya. Dhalinyaro halkaas ka fadhida, shaati yaroo iyo surwaal yaroo inta kusoo dhookeeyeen ama malaysid inay magaranaysa shaqo usoo kala lahayn iyo dana wanaagsan oo magaranaysa waxaa jiraba aan ka waraynba, waxaa jiraba in ay u yimaadeen like ma garanaysaa dee qof dhalinyaraa soo bashaal tegay, xaalkii lama joogo, baashaal tagi lama joogo, banaankii mare maradiisa yaa oodima qabsato yaa. Marka ummadda badbaadiya, nin ummadda badbaadiya, naftiina badbaadiya. Haddaa iska yar shakidid waxa weeye carar isu soo tijaabi yaa. Dad waxaa jira allergic mararka qaarkiis uu kaco. Anigu allergic baa mararka qaarkiis uu kaca. Haddaan yar shaki wixii aan caadiga limitkii iyo sidii laga qabin jiray waan aqaanaa. Hadduu sidii ka bato ama qandho uu wato, waxa weeye inaan waan dareemaysaa, waad dareemaysaa markaas inay xaaladdu aysan saxnayn. Samee marka wixii aad samaynayso dhan, ummadda badbaadi, naftaadana badbaadi. Allah ay ku sharfeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dantiina maqla, ummaddana badbaadiya, Ilaahay badbaadiya badbaadsan. Dadka qaarkiis waxay ku sheekeynayaan lab baa lagu sameeyey, waa fiidiyoo badan baa lasaas laiskugu soo dirayaa oo English gabadh dhakhtaradu xitaa hadda ka hor tiri dhowr sanaa lay xiray. Waxaan ninkii maalinkii dhood Trump uu cayriyey, waxaa la sheegaya inuu dhibaatooyin badan iyo AIDS wax ka dambeeyey. Factiga ma hubno, qofkan ma aqaan wuxuu ka sheegay, run way noqon kartaa, been way noqon kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waxaan waa socdaan, arrintan wayna haysataa. Yah, hadday yimaadaanna sida fartaag ma wanaagsan. Sidee xal lagu helaa marka? Xalka waxa lagu helana dhakhaatiirtaa sheegtay: tawakal cala Allah, Ilaahaaga tawakal, tawakalo, Ilaahaaga tawakalo. Bismi Illaahi laa yaduru maca ismi shayin fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Saddex jeerna akhriso. Ya insha Allah balaaya arki maysid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibadiina dee ka dabageeya, halala shaqeeya, halala shaqeeya wiilka deriska. Ya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ku leeyihiin ma aynu haysanay, yidhaahdeen, mashiinkan yaroo intuu qiimihiisu yahay aanu aragnay